Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa ka bilowday olole nadaafadeed xaafadaha hoos yimaada degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo madaxda waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee caasimadda ayaa horkacaya ololahan lagu nadiifinaya islamarkaasna khashinka lagaga guraya xaafadaha degmada 31-ka Mey. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey ololahan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Si rasmi ah uga bilaabmay caasimadda olole ballaadhan oo uu maayarka caasimadda ku dhawaaqay, kaasi oo joogto u socon doona guud ahaanna degmooyinka caasimadda laga fulin doono. Dowladda hoose sidaad ka warqabtaan ololayaal googoosay qaadi jirtay, kuwo wiikliya iyo kuwo bishii laba jeer la qaadi jiray. Hase ahaatee kan joogtaynta maayarku wuxuu ugu dhawaaqay maadaama waqti roobaadkana uu dhow yahay, lagama maarmaana ay tahay in la nadiifiyo guud ahaan caasimadda, korna loo qaado bilicdeeda, ayaa ololahan oo ay iska kaashanayaan dowladda hoose iyo shirkadaha kala duwan ee qashin ururintu ay ka fuli doontaa guud ahaan caasimadda Hargeysa. Maanta wuxuu ka socdaa degmada 31 May. Goobaha la nadiifiyey ee halkan idinka muuqda iyo kuwa la gaari doono ilaa gelika dambe, dadweynaha ku xeeran waxaa laga codsanayaa inay ka daayeen qashinka ay kusoo qubayaan. Shirkadaha waa loo tirin doonaa, shirkad kasta goobta loo nadiifiyo waa lagala xisaabtamaya. Shirkadda goobta loo nadiifiyo maayarkiibaa goobjoog ka ah, qashin ku soo noqdo iyadaa lagala xisaabtamaya oo cawaaqibkeeda qaadan doonta.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, duqa caasimadda Hargeysa, ayaa waxa uu si qoto dheer u dul istaagay muhiimadda ay leeyihiin ololayaasha noocan oo kale ahi.
Waxaan leeyahay ololahaas ololo joogtaa oo qashinka yaalla oo dowladda hoose iyo shirkaduhu iska wada shaqaynayaan baa la samayn doonaa. Wuxuu socon doonaa inta muddada wiiganbaa. Shirkadaha qashinka waxaa socota dib u qiimayntoodii. Waxaa kaloonu sheegayaa shacbiga Somaliland xeer number 83, xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka, oo ay golaha baarlamanku soo ansixiyeen, golaha guurtidu ansixiyeen, madaxweynaha Somaliland saxeexay, faafintii rasmiga ahaydna uu garyaqaanka guud ku sameeyey. Xeerkaasoo tilmaamaya ciqaabta iyo dhibaatooyinka ka iman doonaa qofka ku gafa xeerka nadaafadda magaalada. Waxa weeye hore waxaa u jirtay qofku meeshuu doono qashin hadduu ku qubo inaan maxkamad la geen karin, laakiinse maanta waxa u taalla halkaa ciqaabtuu mudanayey, maxkamaddu marayey qof kastoo qashin ku tuura magaalada. Waxaan leeyahay dadweynaha waa in la ixtiraamaa xeerka iyo qaynuunka iyo magaaladeena nadaafadeeda. Waxaan leeyahay qof kasta oo ku gafa qofna lagu saamixi maayo. Haddaad biyo waddo ku daadiso, haddaad qashin magaalo ku daadiso, iyo wax allaaliya waxaa ciqaabu kooban.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.